Asalaamu calaykum asxaabtini qaaliga. Markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Caawa waa habeenkii habeenada, waa caawa. Caawa waa habeenkii Champions League waay. Leroy Sane oo u soo hanjaba kooxda Manchester City, Jose Mourinho, Alvaro Arbeloa, Kylian Mbappe, Pep Guardiola, ninkii ahaa Jeremy Doku, Paul Scholes, Fermin Lopez, iloofkayga Bekareb, Olmo oo si adag uga hadla arrinka Dooro Dooro. Hordhacaan kuu sheegay hadda maanta ku dhaha beenaan kuu sheegay, waayo hordhaca meel laga hadla ma lahan, meel kasta naar naar waay. Muuqaalkan gudagalaynaa. Like-ta muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, muuqaalka like hore ka saar, muuqaalka share garay, hana iloobin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhaha, saaxiibyaalow. Midda kale, kooxda Liverpool aqli daradooda iyo waxay ku haminayaan eesan macquul ahayn ayaan kuu sheegi doonaa hadduu markaa runta Ilaahay yiraa. Sidoo kale hal nina waxaa jira u ciyaara kooxda Barcelona, markuu joogo seasonkan maba laga badiy kooxda Barca. Hal mar uu kusoo bilowdo oo Barca laga badiy ma jirto. Muuqaalka marka like saar, share dheh, subscribe noo saar, waa mahadsantihiin saaxiibyaalow. Caawa waa habeenka habeenada, waa caawo kale. Caawa nin kasta dhaluu daawan doonaa, mana hadli doono ilaa iyo kooxdiisa uu meel kaga soo hubsan doonana inuu ka soo ciyaarta NFF ma dhacayso. Laba qof oo walaalo ah ama saddex ilaa shan qof oo walaalo ah oo isfeeraha daayarta caawa yaysan layaab kula noqon. Nin inaag isqaba oo isdagaala haddaa artid yaysan layaab kula noqon, waayo cid kasta caawa top eight-ka ayay u ordaysaa, dhaladana hal xaba lee waaye, laga yaabo in isku feera caawa. Caawo kale waxaa tamanin lahaa dhalooyinkiina idil inay usoo wareejisaan oo ani aan ka daawado ciyaaraha, maadaama adinka waxaa ka hadlin, waxaan ka hadlo. Haddii aan is dhaho waxaa abaarta dhankani Galatasaray iyo Man City, kuwa kalaa iseegaya. Copenhagen iyo Barcelona, kuwa kalaa iseegaya. Jose Mourinho iyo wiilkiisii Alvaro Arbeloa, kuwa kalaa iseegaya. Chelsea, kuwa kalaa iseegaya. Liverpool, kuwa kalaa iseegaya. Caawa meelaan iska kala qabta ma lahan. Muuqaalka caawa aan soo samayn doono waxaa laga yaabaa, saaxiibyaalow, inuu noqdo hal saac. Filimka meeraaman iyo muuqaalkayga inay isku mid noqdaan laga yaabaa, waayo wixii qalqi ahaa oo Ilaah uun talmeel isugu keenay. Sidoo kale isku aadka waxaa la samayn doonaa Jimcaha soo aadan, hadduu markaa runta Ilaahay yidhaahdo. Yaa warka ugu daalinin, muuqaalkeena markaan aan bilaawno. Ninkii ahaa markaan Hansi Flick wuxuu ka hadlay ciyaarta caawa, khaasatan wuxuu ka hadlay kooxdan Copenhagen. Wuxuu dhahay: "Waxaan u hayaa ixtiraam Copenhagen, waxaan u soconnaa inaan shaqadeena soo qabsano, soo guulaysano. Hadafka ugu weyn aan u dagaalamayno waxaa waaye top eight-ka." Yani wuxuu leeyahay Copenhagen maadaama bini aadam waa ixtiraamayna, laakiin kama dhigna inaan cafin doono, dhar camal ayaan u dhaqayn ayuu leeyahay. Dadka waa kala sii badan yihiin, ninna Copenhagen sugaysa, ninna Benfica sugaysa. 15 kulan Jose Mourinho oo Benfica wato, ilaa hadda wax guuldaro ah Benfica lama isla kulmin. Alla real caawara ciyaarta ma caawa daawaniyo, ciyaarta daawan doono, muuqaalkan dhamaadkiisaan kugu sheegi doono hadduu marka runtii Ilaah yiraahdo ama markaa xogtan ka baxo. Hansi Flick kole wuu hanjabay ilmaha. Sidoo kale ninkii ahaa Dooro Dooro waa laga hadlay markaan Olmo ka hadlay. Sida caadiga ciyaartooyda kooxda Barcelona aad ay ugu careysan yihiin bixitaankii Dooro Dooro. Rafinha la hadlay, ciyaartooy fara badan ka hadlay, xitaa Laporta ka hadlay arrinkiisa. Ninkan qorshaha Barca meel weyn ugu jiro Dooro Dooro, nin weyn waa Dooro Dooro. Dooro Dooro wan yar kadib waxaa la rabay in laga soo saaro ciyaartooy balaayo ah, laakiin ninkan gadaal laga soo ruuxay, waalidiintiisa dhaniyo meeshaan baahida ah, ilmaha caanooda laga helin, ciidaa soo dhawe ka tagaa la meesha. Saasuu wiilkaa ugu samay meesha. By the way, Bajo daafac ciyaar kooxda Baaqisna uu ka hadlay Door Door, Olman uu ka hadlaya. Olman kahor mara marka ay yihiin. Olman wuxuu dhahay horta caadiyan Door Door wuxuu mid kamid ah xidigan uga fiican waa sida caadiya. Sidoo kale waa wiil mustaqbal weyn ku leh kooxda Barcelona. Sidoo kale qof kastoo wax go'aansanaya sababteeda asaga iskale. Aniga marka aan baxayay sababteeda anaan lahaa aan kooxda Barca amaanay, isagana bixitaankiisa sababteeda isaga iskale. Door wuxuu ahaa mashruuc Barca ay rumaysneed uu ahaa. Tababarka marka la joogo iyo ciyaarta caadiga labadaba wuu fiicnaa, shakhsiyan wuu fiicnaa runtii. Waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan ayuu leeyahay. Waxaad moodaa hadalkiisa in uu ka yara xun yahay ninka Elin Olmo. Sidoo kale ninkii ahaa markaas saxbiyaalow asagana Baja ka hadlay, wuxuu dhahay Dooro Dooro ku faraxsanaya maashihiisa, hadduu noo baahdo diyaar ayuu na caawino. Meeshan waxaa jooga Luis Enrique, wuxuu jaanis siiyey ciyaartooyda. Da'da markasta muhiim maahan, qofka hadduu si fiican u tababarto ciyaartiisa wuu leeyahay ayuu leeyahay Bajo. Mid kamid ah waa fiican kooxda Paris Germany, lug bidix PSG, Marquinhos. Dadka qaar leeyihiin Marquinhos musiibada ku hoos dugneed Bajo ahaa sanadkii ay balaayad ahayn lasoo dhaafay kooxda Paris Germany, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Barcelona wakiilada Harry Kane ayay qaab dhuumaaleysi ah ula hadleen. Waxaa la raali ahaaday isla markii waa la soo xijiyay barnaamijka, waa la soo xiray. Ninkan waxaa la lahay wuu joogi rabaa, wuxuu ku faraxsan kooxda Bayern Munich sii socdaa. Marka waa runta lahay Barca marka taa nijab ayay kala soo kulantay Barca. Marka waxaa la lahay juwaanlaydiin iyo iska qaataan Barca. Marka maalmahan dambe haddaad seexatid Barca cidda qaadataa maqlaysa aaba aaba xidig weyn miyaa leedahay yiris waay oo Serbida ay wadaan ciidan maa la qoraya ciidan waragadaaf ni Barcelona iyo waaldi Barcelona aniga waali ani ma rabi.
Qofaa suuqa galahay, maanta suuqa galaysa, Tijaaniya la keenaya lagu dhaha. Waxay yidhi bas joog Cabdiqaadir Khusanov, waxay yidhi joog Nico Sameeyo Jerki, waxay yidhi haddana joog is mashquul meesha maxaa ka dhacay Magiyu alu leeyahay meeshan Cancelo imaana amaha ku imaanayaan, iyaga xitaa miskalaan Rashford amaha ku imaan, iyaga miskalaan laba ciyaartoo degdeg baa shan qaadan. Waxaa leedahay aaba waa sooreen, waa fiirinaysaa magacooda aaba kiciskiisa ku dhibaawa. Hadda xasan arkuwaan iyo kooxda koowaad la dheelayan khatar waay, Serie B la dheelayan in inta soo kacayna teedina intay Serie B soo baxayan inay tooda soo gashaa laga yaabaa kuwaas goormee la sugaya taariikhtii loo hora gooc waaye iga dhaaf warkooda. Sidoo kale saxbiyaal, ninkii ahaa Jose Mourinho ayaa ka hadlay markaan ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Wuxuu dhahay Kylian Mbappe waa ciyaartooy heer caalami ah, wuxuu leeyahay awood weyn, laakiin middaa kama dhigno in annaga awooddaa isugu geen doono Kylian Mbappe, waayo kooxda Real Mbappe keliya ma haystaan, waxay haystaan ciyaartooy kale oo halistooda wataan ayaa jooga, ayuu leeyahay Jose Mourinho kooxda markaan Real Madrid. Sidoo kale ninkii markaan Alvaro Arbeloa waayada dambe ma dhihin ninkan waa new Jose Mourinho, saan ma dhihin. Hadda asaga wuxuu leeyahay runtii aniga ma ihi Mourinho cusub, aniga ma ihi, waayo Mourinhaha mar dambe lama arki doono ayuu leeyahay runtii, ama Mourinhahaas hal Mourinho keliya ayaa jira ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii ay leeyihiin Alvaro Arbeloa, adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun qof kale in magaciisa lagu wax ka xun badnaa mogta midaas. Qofka waxaa fiican inuu asaga ahaado. Tusaale lama yimaal mar oo lahay new Messi tahay, wuxuu yidhi raali soo dhawaada, wuxuu dhahay new Messi iyo new Neymar waxaa sheegaysa maxuu yidhi, war aniga inaan taariikh gaar samaystaan rabaa, aniga inaan aniga ahaadaan rabaa ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay. Marka runta lama yimaal. Marka sidoo kale ninka Fermin Lopez laba option loo bandhigay, waxaa lahay yaa jeclaan lahayd inaan ku guuleysto Champions League sidoo kale markaan World Cup? Wuxuu dhahay labadaba waan jeclaan lahaa inaan ku guuleysto. Midda kale ugu dambeyn ninkii ah markaan Liam Rosenior wuxuu meesha ka saaray hadalkii ah markaan Cole Palmer inay xitaa jirto suurtagalnimo yar wiilkan kooxda uu ka tagi karayo. Wuxuu dhahay mataqaanaa Cole Palmer waan ku faraxsan inuu la joogo, isaga waa ciyaartooy muhiim ah, lama taabtaan waaye. Maxay tahay bixitaankii waxaa sheegaysiin? Ninkan meel u socdo ma lahan. Wararka sheega inuu baxay ama xanta sheegaysa in Cole Palmer uu kooxda inuu ka tagayna waa fake iyo wax ma ka jiraan ayuu markaa runtii u leeyahay. Galatasaray iyo sidoo kale Manchester City maadaama ay ciyaarayaan, alla City waraa sugaayo. City oo waayadan dambe marna fiican marna xun, abow abow, Victor Osimhen iyo Leroy Sané iyo ilaa afkayga been kareeb Ilkay waraa kuwaas saddex dhinac miya aba aba Gundogan iyo Leroy Sané, Osimhen hal meel Galatasaray weerina gurigooda misne Gundogan ama Fenerbahce u ciyaaraa. Hadday horta saddexda ay yihiin Galatasaray, wallahi City waraa sugay. Leroy Sané ahaan jabay markan xidiga hore kooxda Manchester City, ninkaas kibir lo waaye Sane, mid kamid xidigaha u jecel oo kamid ah Man City. Ninka ciyaar baan ninka xilligii Mahrez iyo asaga iyo Sarri ay wada joogeen ahayd. Ninka Pep Guardiola wuxuu yiri ima soo dhawaada meesha, wuxuu yiri maalin qof galaya buuqa la jooji jiray qal qof kibir badan kari Sanena Mani fururta miyaa ku dhufta meena mise asaa lagu dhufta fururta Mani isdagaalay. Ninka ma kaftamaayo, macallin mu cijina Sane, Sane weyn waa Sane, waa kibir badan Sane, Pepna waa kibir badan. Marka Sane wuxuu yiri ani soo dhow macallin ama ani boos caadi helaa may gadaashaan iga keen, waa dhibsaday, aan hore u soconay yiri. Sanigaas xawado intuu kor qaato ciyaartooyda tiir ka dhalin jiray Liverpool, free kick wuxuu kaa dhalinayaa qurux badan. Sane gaal weyn uu ahaa. Sane ayaa markaan soo hanjabay. Sane wuxuu leeyahay runtii annaga waxaan ka hortagnay Liverpool iyo Atletico Madrid, qaab fiican aan u samcaamin annaga sida caadiga annaga ma nihin keliya yani kuwa oo ka qaybgalayaal bis anaga ma ninu dhahay, waxaan nahay tartamayaal dhaba. Sidoo kale annaga waxaan ka hortagnaa Liverpool iyo Atletico Madrid, aan ka hortagnay si fiican aan ula macaamilin. Marka Leroy Sané waxaa moodaa inuu ka yar cabsiinayo kooxdan ay leeyihiin markaan Manchester City. Midda kale hadalkan iyo hadalka hadda aan ku sheegay waa isleeyihiin. Ninkii ahaa Samir Nasri hadda kahor waxaan xasuustaa Samir Nasri inta gool dhaliyay, waa ninkaas muslim ka hor inta gool dhaliyay uu firnada wuxuu kusoo qortay Eid Mubarak kor u qaaday. By the way, Samir Nasri ayaa markaa hadlaya, wuxuu dhahay Pep Guardiola hadda kahor waxaa laga hayaa inuu nagu yiri Messi ayaa halkan jooga. Pep mar walba Messi tusaale soo qaataa mogtay, mar walba Pep Messi waa ka dambeeya, Messi gaal weyn waaye. Marka Pep wuxuu Samir Nasri markaa runtii wuxuu leeyahay Pep Guardiola wuxuu mar nagu yiri Messi miya halkan joogo? Annaga waxaan dhahnay maya, qofna xaq uma la ayuu yiri inuu cabasho sameeyo ee nabadiina hala galo yiri. Taasoo micnaheedu ay tahay Messi keliya ayaa arrin fariis iyo waxyaabo qodob igala hadli karo, kulligii shacab waa inay dilaa yiri kulligii Guardiola. Marka Pep haddii uusan markaa Messi meesha joogin waxaanan shacab ayuu markaa u arkaa. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Harry Maguire maadaama kulanka ugu dambeysay ku guuleystay xiddig ugu fiican garoonka, man of the match, khaasatan labadii kun ugu dambeysay kii Arsenal iyo kii Man City, maadaama u ciyaarsa fiican.
Laakiin still ninkaas sameeyo qandaraaska 5 bilaa ka dhiman, ilaa haddana wax wada hadal ah oo ninkan lala bilaabo ma jiro. So marka waxay ka dhigan tahay in ninkan kooxda markaa runta uu ka tagi karaayo. Ninkii markaan Paul Scholes ayaa markaa runta hadlaya. Scholes wuxuu yidhi dabeecadda iyo adkeysiga uu soo maray ama uu leeyahay ninka ay leeyahay Harry Maguire aad ay aniga runta ula dhacay. Ninkan gunta hoose, halka ugu hooseysa qof tago ayuu ninkan tagay, heer taageerayaasha ay ku jeesjeesi jireen. Haddana Harry Maguire dib ayuu usoo laabtay, awooddiisa, orodkiisa, maskax, wax walba dib ayay usoo laabteen, ayuu leeyahay Paul Scholes. Sidoo kale ninkii ah Phil Jones, damiinka hore kooxda Manchester United, wuxuu amaanaya markaa sabeelow ninkan ayuu markaa runtii amaanaya Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay Mainoo muusan helin xilaaradkan, yani daqado ku filan oo fara badan muusan helin, sidoo kale xitaa tababar joogto ah muusan helin. Saasay tahay wuxuuna ciyaarayaa sidiis markaa runtii u wanaagsan leh, caqli ayuu ku ciyaar, ayuu leeyahay Phil Jones saxbiyaalow. Sidoo kale kooxda Liverpool bal caqli darada ay qabaan fiiriya. Waxay rabaan Xabi Alonso inuu noqdo tababaraha saxda ee kooxda Liverpool. Steven Gerrard oo lagu daray Thiago Alcantara waxay rabaan inay u noqdaan kalkaaliyaal oo ninkan ay caawiyaan, iyagoo ka duulaya saddexdooda in Liverpool markaa dhiigga markaa runta ay yihiin. Steven Gerrardna Liverpool waaba nin keliya ah ee ku tashanayaan waaba haddii la bur Arne Slot. Dadka qaar Xabi Alonso uma lehan, Steven Gerrard ayay rabaan. Maamul qaar aan leeyahay markaan Liverpool inay ka dhigaan Gerrard macalinkooda kooxda. Marka Gerrard naftiisa qabbo ku jira maalinlahaas markuu dhaawac ogeed, aniga waxaan rabaa Liverpool in caadi u caawiyo, muhiimadeeda ma aha shaqada Slot in aan rabo, waxaan rabaa kooxdan xoogaay inaan yara caaw waxba ka caawin my brother idhaaf uu dhahay Arne Slot. Sidoo kale sabeelow ninkii markaan Caicedo wuxuu ka hadlay markaan runtii Laviahaas haddii xidig uu qaato, haddii adoo waddada maraa su'aal lagu weydiiyo lagu dhaho mataqaanaa ciyaartooy lacag xaaraan qaato, waxaa dhahda Lavia dheh. Lavia 3 bilo maqlan oo soo labana laba kulan ku ciyaara waa dhaawacmaya cunugaas. Ishi Liverpool heshay. Liverpool laba ciyaartooy lagala wareegay, Caicedo waa lagala wareegay, waa lagu gaaday ama heshiiskaas runtii waa lagala wareegay oo Chelsea ayaa ku xog badnaatay. Sidoo kale Lavia Chelsea ku xog badnaatay. Marka isha waxay ku dhacday marka Lavia ku dhacday, Caicedo kuma dhicin. Wiilka marka waxaa ka hadlaya Caicedo, wuxuu leeyahay runtii Lavia waa ciyaartoy marka runtii world class ah, waan u xiisan la ciyaaro isaga. Marka runtii wuxuu mustaqbal weyn ku leeyahay kooxda The Blues marka runtii Chelsea. Sidoo kale ninka Jeremy Doku wuxuu marka runtii u leeyahay Manchester United si annaga naga fiican ay u ciyaareen, waaba sababteena ugu guuleysteen, annaga heerkeena oo fiican kulankan maana joogin, ayuu leeyahay Jeremy Doku. Jamie Carragher wuxuu dhahay waxaa la yaab ee kulaha kooxda Arsenal iyagoo ah hogaamiyaasha horyaalka, haddana afartooda weerar midkoodna team of the season ma ku jiro kulaha runtii, ama mid xitaa usoo dhow meeshan ma ku jiro, ayuu leeyahay Jamie Carragher. Marka runtii wuxuu leeyahay koox dhan oo nooca oo Real tartamaysa, haddana hal xidiga oo professional ama superstar ah aanu ku jirin oo weerar ah, maxay tahay, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Jamie Carragher. Saaxiibayaal, markaa halkaa naga soo wadiye, waxaa jiro xidig u ciyaara kooxda Barcelona, xidigan Raphinha waay. Raphinha seasonkan hal mar, seasonkaasoo kulamo fara badan lama ciyaarin, hal mar Raphinha inta kusoo bilay kooxda Barca, Barcelona gool daro lama kulmin, taasoo la micna Raphinha inuu yahay game changerka ciyaarta, sidoo kale inuu yahay markaan goatka kooxda Barcelona right now. Raphinha aragtaa Barco Nara aragtaa waay. Raphinha waxaa lagu xasuusan doonaa iyadoo roob da'aayo, habeen cajiib ahaa, habeen la ciyaara Benfica, habeen Benfica ay gool ka hormartay, habeen Barca lah waa la dili rabaa, habeenay Barca soo laabteen, goolka ugu dambeeyey Barca iyagoo lagu hel rabay in Barca kubadda iska soo bixiyaan, kadibna Ferran Torres inta xabad saarto, Raphinha geeskaas taagto u soo gediyo, Raphinha xabad soo saarto, soo wado, soo wado, Hansi Flick jaakada ay qoyday roob darteeda saana u fiirinayo, ciyaartooyda Barca ay fiirinayaan, taageerasha fiirinayaan, mid kamid qada u dambaysa ciyaarta ay tahay, soo jiitay, soo jiitay, daafaca saan ugu soo leexsanay Raphinha. Habeenkaa habeen uu ahaa waa habeenkaa mar kastaan ku arkaa TikToka iyadoo roob da'ayo oo Raphinha meesha ay ku qoran tahay oo Barca loogadeena ay saaran tahay oo leeyahay habeenkan weligeed ma iloobin, waana habeenkii Raphinha lagu xasuusan doono, habeenkii cajiib uu ahaa. Goolkan wuxuu ahaa markaa goolkii guusha habeenka Raphinha aad markaa runtii u cadareeyay. Midda kale ninkii ahaa saaxiibayaal markaa runtii Fermin Lopez iyo Olise, labada cunug cajiib, wax cajiib ay sameynayaan saaxiibayaal. Okay, maxay sameynayaan sanadka 2026? Waa la iskala soo tagay seasonkan bilowgiis. Fiiriya, 2026 keliya lix kulan loo ciyaaray, Olise lix kulan loo ciyaaray, saddex gool wataa, sidoo kale todoba caawin wataa, 10 gool lagu leeyahay. Haye, Fermin Lopezna todoba kulan loo ciyaaray, saddex gool dhaliyay, lix caawin uu sameeyay, asagana sagaal gool ayuu ku leeyahay, 10 gool iyo sagaal gool. Waxaa marka dareemaysaa awoodda zaa'idka runtii ay leeyihiin labadan ciyaartoy saaxiibayaal. Waxaasoo dhan markaa runtii laga soo badiyay. Alla caawo caawo waay, alla caawo caawo waay, Champions League igey. Sawirkan wuxuu qeexayaa in imtixaanka dowladda oo kale lagu jiro.
Waa imtixaanka dowladda adoo form four imtixaanka dowladda ku jirto, wax inta sana soo baranaysa daa dhacdina waa khasaartay. Waa sida Soomaalida aaminsan yihiin, waa wax la khasaara magacaas. Waxaas waxaa ka jira Soomaaliya waxbarashada wala boojeele. Marka imtixaanka dowladda soo cabsi ma wato, nuuca camal waaye. Cid kasto waxay duulaysaa ordaysa sabeelow ku guulaysa markaan top 8. Marka hadduu ilaa yiraahdo sabeelow, saadaasheeda waxaa mudaa aniga muuqaalkii xal haddaa daawatay saadaal aan ka sameeyey, saadaash aniga xal aan sameeyey. Fiiriya meeshan, saadaash aniga xal aan sameeyey iyo tan hal wax la kala duwan. Chelsea meesha aniga aan kasoo gelin, iyaga waxay kasoo gelin. Fiiriya, Tottenham ay kasoo gelin. Ana xal maxaa dhahay? Bayern iyo Arsenal way soo baxeen already, dhinacan noo dhigaa idin dhahay. Okay, Real Madrid, Liverpool, Paris Germany, Barcelona, Manchester City, Chelsea aan soo gelin aniga qaybta u dambeysa halkan, laakiin Tottenham ku jirto. Marka waxaa leeyahay saxbiyaalow, top 8-ka caawa sidan ayuu u muuqan doonaa: Arsenal, Bayern, Real, Liverpool, Paris, Barcelona, City iyo Tottenham. Sidoo kale ciyaartooydan saxbiyaal waaweynka ah hal su'aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay, marka aad maqashay UEFA Champions League yaa kugu soo dhacaya dhagaha markaa ama maskaxda kusoo dhacay? Maxay ku jawaabeen ayaa markaa runtiisa leenahay. Haaland wuxuu yidhi Ronaldo ayaa igu soo dhacaya. Saka wuxuu yidhi Ronaldo ayaa igu soo dhacaya. Wirtz wuxuu yidhi Ronaldo ayaa igu soo dhacaya. Aubameyang wuxuu yidhi Ronaldo ayaa igu soo dhacaya. Thuram wuxuu yidhi Ronaldo ayaa igu soo dhacaya. Gyökeres sidoo kale Ronaldo. Dominic Szoboszlai wuxuu dhamka Ronaldo. Ronaldo waxay ugu caawin doontaa Champions League waaye, waa ciyaartooyga Champions League ugu goolasha badan leh waaye Ronaldo. Jaabaha markaa noqoto gaygay ayuu ninka marka runtii yahay saxbiyaal. Real Madrid marka runtii waxaa leeyahay is adkeeya, waxaa la ciyaari doontaan kooxda Benfica la dheli doontaan. Jose Mourinho meesha joogo waa macalin idin yaqaano waaye, khibrad badan leh waaye, haddana form ah waaye. 15,000 u ciyaar macalinkan, waxa guul daraa ninkan muusan la kulmin. Marka tan waxay ku caddaynaysaa awoodda marka runtii ee Benfica saxbiyaal marka runtii leedahay. Asxaabtii qaaliga, markaa jalamansantihiin, waxaa markaa jalaysana muuqaalkayga halkaana marka soo koobo hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka ilaa saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabdhaha furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Bella.